Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa usugeeka hadagu ku gooyay xarun cusub oo lanka tiragalay iniyo walka baradan dhalinyarada ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka xirfadleyda ee ooyo ka shaqeeyaan xirfado shalduugan. Munaasabada hadagooyowkiya weliba ha ku qayb galaya gudoomiyaha gobolka Baay, wakiilo ku socda hay'ado shalduugan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka batroolka iyo macdanta iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Faysal Cabdulaahi Ali, iyagoo waana sidaas haata iyo ku qayb galeen xaflad shahaadooyin lakaga doonsiiyay arday dhammaysatay xirfado shalduugan. Anka horeyntii waliba munaasabada hadagooyowku ku hadlaya wakiilo ku socda hay'ado shalduugan iyo gudoomiyaha gobolka Baaya Ali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyowa.
Gareedo oona partner lena, agaasimaha iyo dhammaan asxaabta kale oo ku mid yihiin ardada oo
Adduunyada dadkan ka shaqa badan oo wadame horumaray hataa lambaahan waa dadka skill-ka leh. Jaamacadaha kubahay professor ale mee dadka galantu walku gordo shaqaysada kor. Dadkan ka mishaar badan may waa dadka oonay tahay galanta ku shaqeeyo oo sida fuundiyaalka, korontiyaqaanka, tanka tubiya kasto dadka oo wala tolo dadkaas may waa adduunyada qiimo ka leh, may waa wadame birsho dadka oo eed atan ka baahan yihiin may waa.
Dhinihii kale waliba sidaas haata ku hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Suufi Aadan iyo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdaanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliban iyo sheegana inay muhiim ah tayeynta xirfadleyda ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baa sharaf ah intii intun dad oo dhalinyaro ah lahabari qaabkii dhismada iyo meel raay barada lahaayeen oo meeliyo markii dhismada lahabari kudib haddana practical ahaan meeliyo dhiseen geekun ha aragnay wasiirka iyo hadaga ha ku gooyen, haddana meelaas isan dhisteen dad badan kale haddana ku faa'iidi doono lakasii tababaro doono. Taas iyada sharaf angata may mahadaas isku leh Ilaahay kusokow hay'adan Gareeda oo yana barnaamijkaas galan weyn ku jeersatay iyo UNIDO oo yana meel eraay fanka iyo biyaasi eed eeda meel eraay kama hadnagaana. Unuuna dowlad ahaan may rajeeyana haddii Ilaahay runtii xarumogaasiyo sidii linku talagalay ummaddo inku faa'iidaysato. Sida isan ogtiin mayba waa dalku may baahan yahay dib u dhis badan.
Inoo tahay maanta in aan goobjoog ka noqono, markaatina ka noqono shaqo aad iyo aad u qurux badan lasoo qabtay oo haddana qalanjibinteedii iyo mataqaana dardaarankeedana ula joogno halkan, annagoo ka socna dhinaca xukuumadda oo wasaaradda shaqada shaqaalaha wasiir Faysalna aan garab taagannahay, markaatina aan ka nahay shaqada quruxda badan ee maanta halkan ka socota iyo solar system. Waa shaqooyinka aad iyo aadka muhiimka u waaye, waana ku mahadsan yahay macal wasiir, wasaaradda iyo hay'adaha arrimahan ay fuliyeen. Maanta waxaan soo furnay saasoo kale mataqaanaa xaruntii tababarka oo loogu talagalay oo hay'adda UNIDO iyo Gareedo.
Gabagabadii munaasabadda hadagooyowka iyo xafladda shahaadooyinka laga gadoonsiiyaya ardayda dhammaysatay xirfado shalduugan iyo walibaa ku hadlaya wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Faysal Cabdulaahi Ali, walibana uu sheegay inayo ku aqabtiri doonaan dhalinyarada walyaabo iyo ambaahanyiin dhanka tababarada oo shalduugan.
Iyo xirfada bixin kani saddexdan qol inta lagu dhisay waxay qayb ka yihiin xirfadaha, waxay kaalin muhiim ay ka qaadan doonaan meelaha goobaha lagu baran doono xirfadaha, tusaale ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Ii sheeg, waxaan dadka aan leeyahay ka faa'iidaysta si shaqo loo helo. Annaga Soomaali ahaan kaabayaasha annaga shaqaalo oo shaqo abuurka ah way liitaan. Sidaa la ajigeeda dadaalka annaga iyo wasaarad ahaan waxaan dhiirigelinaynaa oon dadaal badan ku wadnaa inaan helno barnaamijyo fara badan si loo helo dhalinyarta iyo dadka inay shaqo helaan. Xirfadan waa muhiim qof waliba waxaan kula
Wasiirku hadalshay sii wadaya waliba sidaas haatoo sheegay waana ka booriyey ardayda geekii shahaadooyinka la gadoonsiiyey iniyo shaqo abuur samaysadaan.
Bacda salaan, maanta waxaan idin leenahay hambalyo. Aadan ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaan shaqada iyo shaqaalaha inaan xirfada aan siino dad intaan la eg inay u suura gasho maanta een qalinjibintooda aan ka soo xaadirno oo ay sheeg taariikh 2 Sebtembar oo maanta ah inaad qalinjibisaan oo haddana shahaadooyin aan idin siino, kadibna aad bulshadiina gashaan, aad shaqooyinkiina caadiga ah aad shaqo gashaan oo shaqo aad abuurataan. Annaga ka wasaarad ahaan aadan ugu faraxsannahay, dadaal weynna waan soo gelinay inay howlahan maanta ay suura galaan oo ay ii sheeg xirfadan aad soo baranaysiin oo ah xirfadda fuundinimada.
Maxaa yeelay bini aadamka wuxuu u baahan yahay inuu xirfad helo. Idinkana maanta waxaa idin suuro gashay oo muddo aad soo baranaysanay, wasaaraddani garab iyo meel walba idinka taageertay, inaad maanta xirfaddan aan soo istaagno qalinjibintiina oo shahaadina idin siino. Aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloon rabnaa xirfaddan oo maanta laidin baray oo ah ii sheeg maanta aad ku qalinjibinaysaan oo fuundinimada ah, waxay ka imaaday baahida dadka ay qabaan, dadka reer Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay waxaan u baahannahay.
Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada dadaalo hor leh oo ka muujiyahayd sidii yan abuuri lahayd shaqo laga kalsoonaada karo, iyadoo waana ka duulahayd tababarada iyo diiwaangelinta xirfadleyda ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed.